Oo kaa iisoo dirta ma wax yelowgaa wuxuu ku qoran yahay miyaa oranjiga maa u diraa?
Oo saasa u riixay, linkiga qaaday, linkiga xambaare.
Haye.
$100 dir Faysal oo daxariifta dhimaysid. Faysal, $100 dir landheere. Faataxa Muraad, faataxaan ku $100 dir Faysalow. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Faatixadaa noo wada maraysiin. Faataxa Muraad qofka ugu dambeeya loo akrinaa faatixada, kadibna waa la wada maraya, faatixa la wada marinaya. May lacag haddin karkariya, may lacagta karkariya ma jirto, ma jirto, ma jirto adeer, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Bas waay, fasax waa boqolkaas. Waa isxalinne, waa isxalinne. Karkariya jooji adeer. Aniga buuqaygala taga, aniga maxkamadda iga waalnina. Annaga waxaan ka shaqaynayna wax fiican, xaggaa noo soo dhex geliseen alaabta kacsan, $100 oo kala kacsan aa isoo dhex dhigteene. Yah, waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin? Isha shaydaanka ii yaala. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. $100 iga fiiri marka waa kaas. Anaa iga dhigtaba nin xunoo laangaabe oo Sheekh Afufa laangaaba ka dhigtay.
Haa.
Ma iga haysaa 100?
Yaa xaaji afuufay. May Sidaas hadda maa la soo diray?
Ma haysaa? Hadda Cash Appka fiiri. Waaya Faysal, waa masad hadda la fiirinaa.
Wallaahi bilaahi Daahir waa laandheere, waa kaa hayaa Daahir.
Ay, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir Hadlay.
Faatixada loo akhriyo.
Maasha Allah, faatixada u maray.
Faysal aa ugu dambeeyey oo qabtinka
Ana meesha kale ma iga haysaa? Bal fiiri, 50 aa lagu soo diray.
Haddaa fiirinaa.
Inaa wax qalad diray, bal waxa linki riixiyaa igu tiri. Hadda kabacdin halkaasaa lagugu soo dirayaa.
Waa kaa hayaa, waa kaa hayaa.
Waa raadinayna Bahalkaaga haye.
Waa kaa hayaa. Haye.
Faatixada umar dadka dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Gabadha umar doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه إذنك إلهي. فيصلوا maalka Allah kuu barakeeyo, saaqada waasac Allah kaga dhigo, awlaadda baar Allah kaga dhigo, muraadka aad leedahay oon macsinaya Allah faraqa kuu geliyo idinka Ilaahay. Dadka hooyo abba Allah kaga dhigo, meesha tagtaba soo haabo. Haddaa waddo saaran taaka taaka Allah kaga dhigo, haddaa ganacsileed Allah kuu bulaaliyo, shaqada faxfax, shaydaanka iyo sharta Allah kaga xijaabo, shaydaanka iyo sharta Allah kaga xijaabo idinka Ilaahay. Sidaa u ixsaan fasha Allah kugu ixsaan falo, waxa aadan filayn ood ku faraxda Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadha kontanka soo dirta oo faataxa waqti. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه. Gabadhaasi maalka Allah u barkeeyo, saaqada waasac, awlaadda baari, imtixaanka adduunka Allah ku dhaafiyo idinka Ilaahay. Allahuma salli
Gabadha sharci la'aan waa sharciga Ilaahay inuu
sharcigeeda Allah sahla muraadka, sharcigeeda fadliga suuratulilaaf Allah u fududaay, Allah u saqiro. Ayadoo faraxsan habeen dambe habeen ku xigto hayla soo hasho, hal dhaho: "Hallo mevrouw, ik heb een vraag met jou."
Waa run walaa, meeshaada joogta, aamiin.
En daarna "Gefeliciteerd mevrouw, ik heb goede nieuws." Hallow soo dhaho insha Allah.
Maasha Allah Aamiin.
Insha Allah tacaala.
Wiil bal faatixada asagana igu murmuraada leeyuu dhahay.
ويا بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadkiisa Allah sahlo, muraadkiisa Allah sahlo, muraadkiisa Allah sahlo idinka Ilaahay. Waaya, faatixa guud noo wada mara marka. Wixii ku soo diray bangiga akoonka oo Ingiriiska, wixii soo diray $2, $5, $50, $100 oo ku soo diray EVC, inta ku soo dirta PayPalka ku soo dirtay, intii Ifraax u dirtay, intii shaashadda noo garaacday, intii nambarada noo qortay, inta sadaqada nagala shaqaysay, tiimka oo dhan faatax. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم انا نسألك الهدى والتقى والعفو وقنا، اللهم قنا عذابك وتبع عبادك. اللهم انك عفو كريم عليم تحب العفو عنا. اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب الا انت، فاغفر لي فرق انت غفور رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. إله ربي مالك إذن بركة، إله أولاد بارك كريا ساقط واسع كدك، إله سحرك جركي كسار.
Ilaahu idinkaga xijaab sixirka, xooggiina aad sadaqaysateen, xoolihiina aad sadaqaysateen. Ilaahu Rabbiyow, saad ugu ixsaan fasheen qofka maskiinka, Ilaahu idinkugu ixsaan fal. Adduunka wax lagu yahay, adduunka qof kastood la kulantaan, hooyo aabba Alla idinkaga dhigo, walaal iyo waalid Alla idinkaga dhigo. Idinka Ilaahay dadkuba dad idin naxariista mooye, wax idinka farxiyo, wax idin tara mooye, wax idin dhaba Ilahay idinma tusiyo. Allahuma salli ala Maxamed. Po waayo sheekada noo wada marka, sheekada noo wada. Nambarka haddaa ninka lacag u tuuraa, horta nambarkiisa lacag ku tijaabinayaa, kadib baan kuu soo diraya. Markaa ku tijaabsaa u dir lacag tijaabahan ku diraa ko nambarka sugiya.
Yes, waa anaa u diray kuwiin soy soy habreeray hadda.
Ma wada gelaya lacagta iyo abtalow amaan ka soo qaadaa amaan ka soo qaadaa.
Waa loo Hahafaya akoon maa weydiisid.
Ya.
Cabdinaasir, akoon ama caadiya lagu kala dirdiri karaa. Daahir waa loo hahafeyn karaa.
Haa, u hahaafay.
Waa Daahir ayaa Cabdinaasirow.
Horta aan tijaabiye.
Habar macaan.
Maanta waa kusoo wacee, beebigan inuu dhinto waa maqlay, ma fahamti?
Waa dhintay cunuga, Allah naxariisto, ilaahay saqiir aakhir Allah.
Laakiinse cunuga xala meydu waa markii aa meesha taagneedeene, meydu ahaa markaas ay idiin diidayeenba gabadha dhehaysa wuu dhintay. Markaa wiilka idiin soo diray sargaalkaaye aa la ogaaday mugta beebiga mar hore uu dhintay.
Hor horuu dhintay, anaga in iska keeda wareejinayn mahane.
Isbitaalka meeqay ku dheheen waa ee kaa qaateen markii boqolkii kaa qaadanayeen miyay wax yarka?
Dadkan waa qiyaam badan yihiin wallaahi, qofkaan ku nacay.
Aa.
Anuu daacada iskaa buufka waa qabaa hadduu qofka i qiyaamo bas waa
Xala waxay dhaheen yaan iga mas-uulay dheheen mogta Daahir Calasow waa naqaanaay dheheen, Daahir noo keena kulaha. Markii aa wiil aan wacnay oo sargaal ah aan u dirnay beebiga yarkaa, markaasay daawada ku bilaabeen, ma fahamti? Cabdinaasir maxay ku dheheen marka isbitaalka meeqaa siisa abrir?
Hor $121 iyo 75 sentia u tuuray.
Waa
Kadib haddana horta kow annaga wayna waalin moogta, cunugii oo dhintay waxay dhaheen istaal yarta meel geeye.
Way idiin diidayeen haa.
Indha istaalkiinu ku dhintay ka cararayn miyaa ma garanayo.
Noo
Gaari ambulance aa qaadanay. Gaariga waxaa kula heshiiyey $30 istaal yarda meeli dhexda intaa kusii jirnay, ayaga dhakhtar kamid aan raacay oo cunugii wuxuu dhaa uu dhintay, awalba idinkaa idin qancinayna hay dib noo celiyo istaalka dib kusoo laabanay. Haddana waa baxnay, ambalaastia ku qaadnay, gurigooda u geeyey Madiino, maxaa la dhahaa, Kaaba Goday.
Haye.
Meesha markaa tagnay, Cabdulyuuki horta intaa waddada sii socday, Cabdulyuuki adaa ku soo wacay, waa iga qaban wey, Daahirdiinaa wacay. Qolka Daahirdiinna waa la xiray, qolka unsigaa tagay. Cabdulyuuki aa ila hadlay. Wuxuu igu yiri cunugii hore marka waxay ku duugeen meel luuq ah oo guryaha ma aragtay labada boos.
Dhexdooda Meel fiicanba kuma duugin miya?
Ma ku duugin. Boosaska markii la dhisa maaragtay meel yaroo guryaha markii la dayactirayo dadka.
Waa Dadkeena way iska dayacan yihiin wallaahi habaryaro. Dadkeena naagtaasna khayr mas-uuliyad waaye, ilmaha yaryarkaa xataa inay saas u gasho meeshaas kulul, beebi yaroo hadda dhashay dhulka iyo siixisa kulul oo haye.
Labada guri inta udhexaysay ku duugtay. Ani waa weydiiyey intay ku duugi rabtaa eri. Isla derbiyadaas iyo meelahaasaa lagu duugaya tiri. Ilmaha yaryarka ah oo saqiiray qabuuraha caadiga ma geyno.
Haye.
Cabduljuukiya ku qayliyey, jini maa qabtaa yir maamase wax wadaaday, annagaa lacagta bixinayno, cunugan qabri caadi haloo maxaa la $100 waa qabriga haa. Jaayiga iyo dhagaxa lambarka lagu qoraayo iyo kulli iyo macal biyaha lagu shubaayo annagaa lacagta bixinayn, hala soo duugo. Ambalaasta markaa guriga ku geynay, ambalaasta waa iska fasaxnay. Maamaa imaaday oo gabadha yariista saqiirta dhaqtay. Dadka meydka markii la dhaqaayo shuruudaha lagu dhaqaa dadkaa ma yaqaanaan. Moogtahay.
Intee ku duugteen marka beebidii?
Kaxdaa kusoo duugnay hore.
Haye.
Qarashka waa soo bixiyey. Ani taleefonka weynaa waa iga damo, waa kusoo wacay. Daahirdiinna waa wacay, Daahirdiin qaadka kuma jirin, dibaa isaga soo laabtay. Ani sidii xalay inaan muu seexan moogtahay xaafadda markaan imaaday.
Sida kusoo jeeda aniga markii 5 in the morning aan seexda oo beebida la dhahayay naqaskaa ku dhegan, ma fahamti?
Ilmaha kale oo guriga jooga xitaa waxba ma dhaamaan awre.
Isku mid miya?
Ilmaha guriga kala jooga haa, ilmaha kale xataa nafaqa daro waaye, laakiin labadaa cunug maadaamay yaryar yihiin jirkooda difaac ma lahayn badan moogtahay.
Haa.
Taasaa keentay macnaha geerida degdega.
Ilmaha waxay siisay laada, iyadana way ku dhex waalatay. Ilmihiina marba mid saasuu u dhimanaa. Hadday ilmihii waxba cunaynin oo afka wax loo saarayn, meesha dad islaan ma joogaan miya habriirow? Dad xataa u gargaar dad deriska yaa.
Way jiraan deriska, laakiin meesha waxaa degan kulligood waa isku wada mid, dad kale roon ma degan habar macaan.
Oo wax isdhaamo.
Habaryarow, in ii sheeg, dadna ay madaxtooyada hilib ari iyo dhaylo ku cunaan, dadkeenina saas ay u dhintaan, dowladaana naha la dhaho, ilmihii yaryaraana saas ay u baktiyaan, maxaq Ilaahay ilaah kugu dhaariyey dowladaana jirto lagu dhaho.
Horta guriga waa galay abarare, joodarayaal fiican uma yaalo. Cida horta iska danyar waaye. Ayada say ii sheegtay, ninkeedu waa maqan yahay. Ninka la socda waxay tiri waa deriska, si ayada aniga ii sheegtay. Anaga weliba anagoo noola diidaa ceedii dartiisa, anaga wax walba noolagu ogolaaday, moogtahay. Wiilka sarkaalkaa noo soo dirtay maana anaga cunuga hataa hadduu dhintayna lama tusi lahayn. Ana horta markay mobilka igu arkeen qawaafa iga qaadeen, gudaha dhan waaba ii diideenbo. Indhaa waxay sideen ninkan TikTok uu idinka duubaa.
Waa ogaa inay ku soo ceerinayeen, xataa cunugta mar hore dhimatee waxayna kuu tusayninba idiin hadadaayeen. Waa saas, ma fahamta? Xataa ma ogaan lahayn, xataa waa iska kiinda wareejin lahaayeen inay cunugta iska haystaanay rabeen, no adinkana banaanka aa fadhisaan.
Iska wareejin lahaayeen. Anagana banaanka fadhino. Midda kale
Sargaalka markuu imaaday ma arkinoo xataa iridaba say ugu fureen.
Horey uga furay, maba ka celinine. Yaa waraysta xitaa, yaa tahay, intee ka imaad, maba dhihi, horuu ka galay.
Hadda cunug tirtaa marka waa soo duugteen?
Waa soo tugnay, maamadiina gurigaa geeyey. Waxaan ku iri, maamo, dadkaas anigaa wakiil anaa lii kaa soo diray maadaama anin dalkii joogo. Xaaladda gurigana waa soo arkay, cunugana waa soo dugay, aniga waa kasoo tegay. Marka waxaa iri, maamo, waa kusoo wici doonaa. Lacagtii soo hartay Natasha waa hayaa, aniga amarle ima siinin wixii soo haro isbitaalka kasoo hara sii moogtahay.
Mayma hadda meeqaa soo harta aa ii haysaa?
Aniga hadda waxaan kuu hayaa $276.35.
Ayo, okay waay. May dhib malan, ilmahaasna yararkaana waa ogaaneynaa. Ana xataa lacag kalaan u hayaa, waa ka war haynaynaa. Beebigan haddaad joogto kheyr Allah ku siiyaa. War maxan intaas waa waxaa iskula dhashabo.
Meelaa intee geenaynaa? Finjeer maa gelinaa? Ayaga waxay dhahayeen luuqyada guryaha ku duugeynaa. Luuqa guriga berito qabri waxaa loogu talagalay beri meesha inaad ku booqan karto cunugaagii, inaad meydkaagii meesha u warqabi karto. Waxaan xoola maahan, waa qof bil'aadana.
Maya, haddii ma aragta xataa beebi yar oo meel oo hadda fiir halkaas lagu duugo, beri eeyaa kala baxaya maogda guryaha dhexdooda.
Maya, Natasha ma meel lagu duuga loo raadiyo mise Nawaashi?
dadka jooga dhan. Laa ilaaha illa waa iga nacays, wallahi billah.
War ilmo yaroo maqla ubad
Ilaah wallahi billah, Natasha, wallahi billah, loo raadinayo meel lagu Nawaal waxaa lagu dhex duugaba.
Natasha waa Natasha.
Lagu dhex duugaba xaafadda meel qashinaa lagu dhex duugaba Nawaash.
Natasha ma hadda meel ya Nawaash ya.
Natashaaba qabriga la geeyaba oo lacagta waxaan usoo diray intaa jiifanina 500 dira moogta. Waxaan u diray waxaas dhan inay dhacayaan waa ogaa, ma fahanti?
Maya, meeshan godka qashinka la isku duugaa xitaa.
Meel oo waxaaba lagu duugaba oo eeyo joogaan oo god qashinaa lagu duugo cunug tirta.
Marka Nawaal hadda meel fiican Natasha meel fiican loo raadinaya maya?
Weydii Cabdinaasir. Way, waaba la duugay Natasha, meel fiican oo qabri fiicanaa la geeyay. Intee geysay, Cabdinaasir?
Natasha? Natasha qabri caadiya geenay. Laakiin Nawaal waa naga horeysay, Nawaal waa naga horeysay.
Qabri caadi.
Ana xanuuna dareemaya Natasha markaa.
Wallahi bilaa taa waa iga naxis.
Aniga haddii liiga maqlo ha loo bixiyo, ii sheeg magac. Naani ii soo qabta, naani soo qabso. Wallaahi billahi tallaahi.
Cali soo camal ay igu noqoto miya? Wuxuu yidhi yaa u dhahay Nawaal iyo Natasha bixintaa.
Yaa ku dhaha kulaa Natasha Nawaal la bax.
Naani oo qoraal soo qor, yaa dhah magac u bixiye.
Wallahi bilaa ma qosli karo, beebida yaraa ka naxa wallahi.
Horta magacyo Maalinkii dhalanayn waa joogaan walaa.
Daahir Calasow. Maya. Beebiga markii waa ogaday dhalinaysa waa joogtee labada beebi yaryare waxay tiri waxaa dhashay maxaa waa markaa dhahay oo isbitaalka aan kasoo saaraya lacagta anaa bixiye waa ogeed. Ay tiri laba mataano waa Nataashoy ee laba gabdhood ay noqdeen oo ay baahida hayso nafaqa darrada ay u dhimanayso oo ujeeda labada beebi. Marka aniga Nawaalaa saarneen, waxay tiri labada gabdhood adikaan igu magac daraya Nawaal iyo Nataasha, saasaa lagu kala
Hadda Nawaal godka maa lagala baxaya?
Haa, Nataashana xala waa la tacaaladay inay nolosheeda u badbaadiyo, laakiinse wax Ilaahay xaggiis ka socdo.
Ilaahay saqiir janno Ilaahay ka dhigo, maasha Allah.
Daahir Cali soo xataa waa Beebidii oo dhimanayso Nataasha waaba isku indhaa keenba, ma fahanti? Indhaa xataa anay iga eg walaa quruxley oo adduunyada maba loogu talagalay.
Natasha wixii Nawaal ugu dambeysay waa ka adkeyd amnaa.
Nawaal walaahi bila dayac la'aanay ku dhimatay, ma fahanti? Laakiinse hadda Nataasha iyadoo AC ku socdo oo naqaska ii sheeg bah.
Gabadha dhan Gabadha dhan ma aragtay faraha ma aragtay fardhaxaadka lugta ugu dheer ilaa gacanta meesha saacadda lagu wayba la ekeed.
Waraa naani qoraal soo qor naani aw.
Waa ogahaa, way dhamaatay, way dhamaatay oo nafaqa la'aanta waaye.
Allah yarxamo, saqiir janno Ilaahay ka dhigo.
Feeraha markaa dhees ma laga duleeliye, ma aragtay?
Haa.
Ma duleelsana, ma og tahay? Way isku dhex dhacday gabadhii dhan.
Waa isku dhex Dhacdaa, waa baahida, waa nafaqa la-aantan oo babyga caana la siina waa loo waayey. Mana helin si wax u daryeelo hooyadeedna wax ma haysato.
Naasna ma qaadanaya tiri, ma og tahay? Naasna ma qaadanayo.
Afkana way isku qabsadeen labadooda. Ee hadda baa fiiri, babyga yar oo caano la siinin oo naas maxaa nees ee ka nuuga, hooyadeedba nafaqa ma lehe oo waxba la siinin, afka isku dhega labada gabdhoodba afka waxay xataa masaasada xataa waxay uga gaday weyse, ka waran?
Isku
Lacagtan dirana masaasada uguma soo gadin, ka waran? Habartii naasaa weyneeda imaatay oo degan la dhahay dhiladeed, maxaa qolkan kasoo doonta? Daahir Cali soo waacaysaa yaanakee. Waxaa la yaabana everyday waa nacayna habar xuno oo balwad laho, balwad dilooto, jareera jareer dhashay oo sharmuuta. Orod meelahaas ma aadi, maxaa qolalkan kasoo doontaa? Yeah. Walaa Wax fiicanaa suubiso walaa.
Ay. Ay, waa ku salaama ay.
Ah, habar xuno jareera sacda ahay kulaha sacad xakee ka taha hooyadaa wakaalaxadeeda adoona kaa dhalay, adoonya adoontu dhashay, qof walba sacadu sheegana.
Khayr Allah
Orod ilmaha yararka oo jiranaa dhashay xanaanayso oo jareerka uu kaa dhalay, meelahan ha wareegine.
Maamadii hadaaya waa la hadlay, iska seexaa eryadan dhafarsan, waxba haswalwalsiin, Nataashii ayaga kula soo hadli doono.
May, waa la hadla, waxaan dhaha cabaar iska jiifaan dhahay habar abaay macaan, ayada xataa moogtaa nasiino ma heline.
Ya.
Nasiino ma helin, nasiino ma helin, ayada xataa ma nasanin.
Maamay saqiirkan ilaahay.
Saqiir aakhir Allah uga dhigo.
Ma nasan, ma nasan wallahi, xalay dhanay soo jeeday, Saaka waa kala
May. Agsheeyaaba agsheeyaaba iga naxiyay kulaha Nabaal inataashabaa god loo raadina, aniga iyo Nabaal runa umalaynaya moogtaa waa qalqalaba.
Ah, walaa, may meeshaas waxay nooga eg tahay ubadka dhasha magaciigaa loo bixiyo dhan waa naga soo afjirteen.
Ay, qof dhimir wallahi lama celin karo.
Maamay saqiirkan ilaahay ka dhigo adduunkan niyahow, wallahi adduunku wuu xumaa fad.
Taasaa been ahayn.
Shaqeeri janno waaye, alxamdulilah. Rafaadkan, silacan, wareerkan, shidadan ismays arkin. Waalidkii dhalan ilaahay dambi dhaaf haga dhigo, inta idinka caawiseen ilaahay dambi dhaaf idinkaga dhigo. Aamiinta soo qoragayso ah.
Amiin dhammaantiin intii caawisay oo islaam oo garab
Wallaahi Soomaaliyaa ku dhahay agsheeyow, Soomaali ilaahay hortaa noo deysta, ma fahamta? Gabdhaheena iyo wiilasheennaba dad aada u qalbi fiican oo wallaahi walaal ahoo horta ilaahay Soomaali naga dhiga, wallaahi meel fiican uu naga beeray. Xala qof seexda malaan, xala maamo weyn oo oynaysa xataa way habaree, waxay tiri baybida way dhimatay. Wallaahi Soomaalidu waa emotional mogta.
Dal iyo dibada iska wacaa la iska wacay.
Ma ogeeno, mala seexda xala, waa ogeeda Cabdinaasirow, communitiga oo Minnesota oo wallaahi waxaa ku dhahay Aa isoo wacay moogta agsheeyo, communitiga dhan Maraykan haysta, wiilka dhan oo Soomaalida u doodo, maaragta markii guryaha iyo wax walba laga saaro, adiga sharciyada laga haysto, wiilkaas inuu Hawiye wuxuu ka yahay ma aqaano.
Community-ga Minnesota soo wacay.
Wuxuu igu dhahay, "Nataasha abaayo, wallaahi walaal fiicanaa tahay abaayo, waa ku garab taaganahay, shaqadaa haysid shaqo fiican waa, everything anakaa bixinayno," dhaha, ma fahamti? Isbitaal ha ka walwalin, wax walba anakaa bixinayno, anakaa damiin makaa noqdaayuu dhaha. Haddaa wacaa isbitaalka mayaan dhaha, dhib malaan, wiil walaalkaya u diraan dhaw sargaala. Marka Soomaali meel walbay joogto waa isku xiranaa, ma fahamti?
Buuggii marka hore xataa ay diidiidayeen, maaragtay, Ciidiid markay arkeen way ogolaadeen buugga.
Ha, meeshaan anaka dadaa noo joogo, anaga meelahan inaan ka hada, ana Xamarna dadaa noo joogo, meel walbaba dadaa noo joogo, soo ma ogid?
Sax waay, Soomaali isgaarsiin
Meeshaan sharcigaa ka meeshaan Soomaali ma wala bari, wallaahi waa baryeen. Waxaan dheheen mataqaanaa, buug noo fur, baby yaraa naga dhimana, way diideen ilaa wiilkaasaa usoo dirna sargaalka, wax walbana way ogolaadeen. Ka sheekay agshay, talii soo gal, talii soo galay ku hayeen.
Hadal la'aan, Damiin la'aan, fiiri, edhikaar xataa lama weydiin. Ee intee u socotaa yaa tahay?
Wejiga Nataasha ma leheno gabadha.
Indhaha, indhaha.
Ama kuuskuusan ma leheno.
Ninka isbitaalka hadalna muxuu dhaha mataqaanaa? Kana wuxuu ku dhahaa gabadhan kula hadlaysa Nataasha lawaaba madaxee, dadkaan oo dhan may taqaanaa kulaama kurin Cabdinaasirow.
Haa, wuu weydiiyey, moogtahay, maxay qabataa yiri, intee joogtaa?
War naani, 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 kaala brotherkeyga, kaala kaalay soo qabso.
Marka saaxib, Soomaaliya maaragta war Cabdinaasir, adigana waa ajirsataniyo hadaaba horey gadaal ula socoto maaragta.
Wallaahi Cabdinaasir wiil fiican oo fiican aan jeclaha waa Cabdinaasir, walaa boqor eh. Highway anaka.
Maxaa sameynaa niyo? Wallaahi maamada xoog ma hayso, awood ma hayso, kaaga daran wixii ma kala taqaano, qof wixii fahansan maaha.
Intaas ajir ku ah mugta saaxiibo.
May intaasaa naga badan saaxib, duca may faatixadaas ay qalbiga nooga duceynayso maaragtay, faatixadaas maaragtay ah qiimo walboo dunida yaalka qiimo badan wallahi. Yani waa dhacee.
Kiisaan wataa u dhahay nani.
Kuwiyaa soo laabtay.
Dumarkii ragga waa baabi'iyeen.
Ma noolo, ma noolo, ma noolo, wallaahi billaah. Dad baa saaka dhahaya moogtahay, maxaa noo habaare, maxaa noo naclade markaa qolka saarneen. Dumar ma noolaniyo, ilaahay kitaabka.
Rag ma noolani, rag dhe, dumar ma noola xagooda.
War dumar ma noolaniyo, meeqaa ilma lagu silcinooya, waxaas dhan ragaa ka dambeeya, ilmahan dhinta hadda yaa ka mas-uul ilaahay.
Maha adinkaa dadka ku silcisaan agsheeyow, ilmihiina waa ku silcisaan, gabdhihiina lama biilanaysiin, ilaahay maa ka baqdiin?
Maya abaa.
Ilmihii waa dhalaysiin, waa ka tegaysiin.
Wiilka dhahay xaaskii markaan u tagayo la joogo jawi degan aan ku jiraa oo dhahay yani waan leeyahay feeling, laakiin naag kale ma u leeyahay oo feeling waxaas maxay tahay baay dhaqan xumadaas?
Waxaas horta hadda cudurkan hadduu bilaabmaan kuu sheego hadda gabar ay soo wacday.
Marka sax miya Gabadha nin kale ninkeeda yani ninkeeda naag kale ma dabci karin?
Wallaahi gabar ay soo wacday, waxay igu tiri abaayoy, ninkii waxay tiri qolka jiifka markuu ii soo galo weji bahaluu yeelanaa, markuu banaanka aan isla joognana waa caadi, qolka jiifka markuu soo galana shabeel weji kale nuucuu yeelanaya igu dhahda wallaahi.
Meelaa u socotaa, waraabaa u socotaa, soo soco.
Wallaahi waraabu socda.
May, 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 may.
Natasha.
Come out.
Natasha, may maqashaa?
Ha iyo macan.
Waxaa dhacday maanta
Soo bax Natasha.
Maxaa lahay TikTok iyo Facebook iyo maxaa haysta mataqaanaa maanta? Waxaa haysta nin C O O mala CCO mala maxaa la horta company u shaqeeyo madax ka ah. Naag Asoo ma CEO whatever they call.
CEO.
Ninka wuxuu sameeyey mataqaanaa Natasha?
Ha.
Wuxuu sameeyey naag buu wuxuu u kaxeeyey meesha oo maaragtay geemamka lagu ciyaaro.
Haye maxaa lagu soo qoro waa kaasaa Wallaahi bilaahi waa runaa lagu dhaha Natasha, been inaa waxaan dadka u sheega umalayn haye.
Waxaa dhacday aan kuu sheegay.
Waa soo qabtay gabadhaas abay, soo qabso, waa soo qabtay gabadhaas, soo qabso abay.
Dhegeyso. Natasha, dhegeyso baby, waxa dhacay.
Waxaas kale muhiim yihiin.
Ayey.
Ayay macaan, waa ku maqlaa, ku socayay.
Waxaa dhacday naag buu wuxuu u kaxeeyey meel oo game lagu ciyaaro, ma fahanta adi, banooni iyo waxaas. Naag kalo asagoo ku dhegan, waa taqaana maogta kaamarada marmar way qabanaysaa, qofay qabanaya, qofkii qabatana yani inay isshumiyaan camal, ma fahanta adi? Naagtiisuu ku jiid garayna naag kale ka hor. Hadda meel kasta saa u wareegayo, meel kasta saa loo gelinaya naagta iyo ninkii. Mala socotaa sheekadaas maaragta?
Ma arkin walaa, Soomaali mi ayay?
Waa cadda, nin cadaan iyo naag cadaan ah, ma fahamtay?
Hay kalena kaa celina keen.
Naagtiisa asoo ku jiid garaynaayo ilaahayaa qarxiye.
May mis qabeen?
Ilaahayaa qarxiye.
Ifaansi horta mis qabeen?
Maya, boyfriend girlfriend ahaa, ma fahantay? His side chick weligaa ma maqasho horta adi?
Okay, ifaansi marka kaamira.
Side chick waxaa la dhahaa markuu ninka naag qabo oo naag kale ku jiid garaynayo, fahan adi. Allahu akbar.
Kaamirada marka iska qabata le miya?
Kaamarada marka way wareegane, way qabane laba qof oo isla fadhida camal, adiga oo hadda gabar wadatid camal way ku qabane. Waa inaa naagta shumisaa hadday naagtaada tahay, ma fahanta adi?
Haddayna ahayn?
Waxaa loo malaynaya inay isshuminayaan, way isku naxeen. Marka naagta intuu qabto kala tuurano, hadda meel kasta saa loo wareejinayo, abuu macaan.
Okay, naagtiisa inuu qeybo diidayo soo maa?
Ya naagtan uu ka qarinaya, ma fahanta? Ilaahay qarxiyey, ma fahanta?
Wuu kala tuuray marka naagta.
Wuu kala tuuray naagtii, wuu kala tuuray. Markaasuu xishood ma asiga dhan. Hadda meel kasta hadda naagtii way ka tagtay, child support ay gelinaysaa, balaayo soo ma ku dhicin abow?
May naagtu uu dhuuqayo miya?
Ma dhuuqeyna, waxuu haysta dhexdu saa u haystay. Sug, sabarka intaba kuu soo saaraa. Sug.
Why not?
Sabarkaa kuu soo saaraya, balaaya dhacday.
Maxaa soo saar sawirkan tus. Annaga naagteeda himo la fadhiisan keliya. Annaga naagteeda maxaa iigaana? War wiilasha Soomaaliyeed wax dhaami lawaa.
Maqle mii maqle ashkeyo. Ni ahow, ninka ragga waa xor, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Saacadaydiyaa la gaaray.
Aad iyo aad.
Naagahan oo qurbaha wada joogo, nimankii ku wada waashay oo ku wada khafiifay oo stress isku wada ridayo, ayadoo baabuurkii ugu dambeeyay wadato, lacag haysato, qurux badan oo labisanaysa, ninka daba orday. Inkaar Alla kugu ridday.
Iweyney.
Inkaar waaba kugu dhacdee.
Soo iweyney, baby.
Animay baabuura wadaano.
Tusinaya maanta waxa dhacay. Ani xataa iweyneya dhinaca geeska igeen haa.
Inkaar Allaha ku rida dumarka Soomaali.